Gudoomiyaha ururka haweenka Somaliland ayaa deeq dhara gaarsiiyey mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba Faysal Fifa ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wadooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn looga dareemay deegaano badan oo ka mid ah Somaliland qabow iyo dhaxan fara badan oo lala xidhiidhinaya isbeddelka xilligan ku yimi cimilada. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah goobaha dhowrka yeeshe laga soo gudbay shacbigu si weyn uga dareemay dhaxantaasi, taasoo saameyn taban ku yeelatay dadka danyarta ku dhaqan magaalada gudaheeda, gaar ahaan kuwa ku sugan kaamka barakacayaasha, kuwaasoo haba yaraatay xilligan aan haysan dhaqaala buuran oo isaga difaacaan. Waxaana taa beddelkeeda xilligan soconaya dadaalo ku aadan sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gurmad samada bixina. Ururweynaha haweenka qarankeena ayaa ka mid ah xafiisyada xilligan kuclooradka ugu jira sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gurmad. Waxaana isasaaka gaadhay halkan waa kaamka barakacayaasha Istanbul B ambanasahabloto, sida dadka qaarkiiba u yaqaanaan, saraakiil ka socda ururweynaha haweenka qaranka Now oo ay hogaaminayso gudoomiyaha ururkaasi Marwe Xaliime Xaaji Cabdi, kuwaasoo siday gurmad u badan dharka dhaxanta oo ugu talagaleen in dadkan ay gaadhsiiyaan. Boqolaal ka mida dadka ku dhaqan kaamka ayaa markiiba iska xaadiriyey goobtii loogu talagalay in lagu qaybiyo deeqdan, kuwaasoo u badnaa dad jilsan, islamarkaana wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin gurmadka la soo gaadhsiiyey. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadashay Marwe Xaliime Xaaji Cabdi Nuur, gudoomiyaha guud ee ururweynaha haweenka qaranka Now, waxaanay faahfaahin ka bixisay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen isla kaamka Istanbul.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka xaafadan degan ee sharafta badan een maanta u nimid, eenu damacnay maanta wixii awooddeedaan ku caawinay, insha Allah bismillahi kariim, iyadoo waqti dhexmeed lagu jiro oo carruurta aada ugu dayacan yihiin iyo dadka aada ugu dayacan yihiin. Waxaan maanta ku wareejinaynaa alaabtan oo nagu talagalnay dhaxanta dadka waaweyn jilicsan iyo carruurta. Guddoomiyaha xaafadda Safiya, xaafadana magaceeda Istanbul, Naasa Hablood B, Istanbul baan anagu u naqaana Naasa Hablood B. Waan ku wareejinay Safiya. Intaana hawshan idinkaale dhammaantiin waa idin gaadhsiin dadkana, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Safiya oo ku hadlaysay afka guddiga isla kaamkan ayaa dhankeeda ka mahad celisay deeqda la soo gaadhsiiyey, islamarkaana hoosta ka xariiqday muhiimadda gaaraneed ay u leedahay inay saaka guddoomaan.
Halkan maanta waxaa la noogu keenay oo inoo keeneen Now, guddoomiyaha Now ee qaranka Xaliimo. Waxay inoo keentay iyadiyo tiimkeegu maanta alaab aada u qiimo badan oo meeshan dhaxamaa iminka ka dhacaya. Waa maalintii way aad bay noo soo ajiibeen. Dhar dhaxameed baa ku jira. Annagoo ah Istanbul Naasa Hablood B, waxaan samayn doonaa, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, hadiyadda fiican aynu ka guddoonnay guddoomiyaha ururka Now ee qaranka iyo tiimkoogaba, waxaan ku rajo weynahay inaanu gaadhsiino Naasa Hablood B dadkaa danyartaa ee Somalilandarka ee muwaadiniinta ee ku dayacan ee madaxdoodii sharafta lahayd soo xustay. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, annaguna iyagaan ku wareejin doonaa. Khayr badanna waanu rajaynaynaa, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.